Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa khudbado ka jeediyey shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya dadaal ku bixisay wadatashiga iyo hanaanka kheyraad wadaagga Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Farmaajo sheegay in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho ay shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaa nahay, waxaan ka fakeraynaa danta guud yaan ka fakeraynaa, danta shaksiga ahna kolleyba waa ku ballan inaan ka tagno. Waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa macluumaad soo jiray, waa macluumaad aan ku soo dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay, iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakr duwan yahay sidii lagu gaari lahaa. Waana caafimaad haddii la kala fakr duwan yahay oo qof walba uu haysto feker gaar ah, waa caafimaad. Muhiimku wuxuu yahay in aan ogolnahay inaan isu imaanno, fekerkii aan isu geenno, waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqeyno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa uga mahad celiyey maamul goboleedka Galmudug soo dhoweynta ay u sameeyeen marti sharaftii ka soo qayb gashay shirkan.
Maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed markay midoobaan, iskuna tashadaan, kana fikiraan inay isu tanaasulaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynaya reer Galmudug hadday aad tihiin.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa iyana si weyn u bogaadiyey maamul goboleedka Galmudug, waxaanay xuseen ahmiyadda ay leedahay inay Soomaaliya ka qabsoonto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa xusay qiimaha ay leedahay in wax walba laga horumariyo isku tanaasulka iyo ka wada shaqaynta danta guud. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa gebagabadii goobta ka akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaas.
Waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar 2, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Shirku waxa uu kaloo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdu waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo ka soo baaraandegi doona talooyin la xidhiira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 15-ka bisha Ogost 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Shirku waxa uu u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda Soomaaliyeed ee ka soo qayb. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hoggaaminta wanaagsan ee madaxda Galmudug iyo bisaylka ay gaareen shacabkeeda si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo. Ugu dambayntii, shirku wuxuu u mahadcelinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayaan dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.